Waxaa dib u habeen lagu sameeyey xarunta Madina Medical Clinic and Urgent Care oo ku taala wadada Lake Street iyo Bloomington ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xaruntan waxay ku dhex taallaa xarunta Jigjiga Business Center. Sidoo kale waxaa xaruntani aad ka heli kartaa farmashiyo aad ka dalban karto dawooyinka lagu qoray, iyadoo gurigaada lagugu keeni doono. Xaruntan oo dib loo furay kadib markii la tayeeyey lana keenay qalab casri ah ayaa waxaa kugu diyaar ah Doctoreso Maryan Garaad iyo Ubax Kaynaan.
Asalaamu calaykum. Waa ku mahadsantii inaa imaateen Madina Medical Center, formerly Madina Medical Center. Hadda waa waxaa ku sameynay siduu Dhakhtar Xaraar u sheegay. Ani waxaa ahay family nurse practitioner. Waxaan arkaa caruurta ilaa familiga oo idil. Marka meesha waxaa faa'iido ku lagu soo daray waxaa weeyaan pharmacy on site iyo laboratory. Badanaa gabdhaha Soomaalida waxayna weydiiyaan fitamiinada naga yar nabaar. Intii fitamiin isku soo shubin hydration, waxaan sameynaa fitamiinada u sheegnaa meeshii low ka yihiin, maadaama gabdhaha kale oo saaxiibadee oo haystaan IV hydration oo ugu sheegno waxay u baahan yihiin. Marka the most important waa labka oo on site oo qofkii walk-in uu sameynayo oo dhiigada dhan laga baarayo, especially markay baxayaan travelingka, baselinekooda iyo markay soo noqdaan ayagoo aad u baaba'san. Marka dhiigadaas laga qaadaya ayaa arta aad u muhiim ah oo societygan u baahan yihiin, iyo pharmacyga iyo markii anagana arkaan horena ka qaadanaya daawada. All neighborhoodkana pharmaciyada u dhow yihiin, sida Juba Pharmacy, Cedar Lake, waxay dhan. Marka maasha Allah, gabdhaheena Soomaalida iyo wiilasheena Soomaalida waa isla wada shaqeynaa, waana medical fieldkana kusoo badanaynaa. Marka welcome, insha Allah.
Waaya, Ubaxay, carruurta oo kale, yani da intee leeg baad doonaysaan qaabishaan, aad wax u qabataan? Carruurta waa kuye?
Aniga maadaama ahay family nurse practitioner, maalintuu cunuga dhashto zero ilaa adultiga, qofka da'dii waqtigu Ilaahay u qoro uu ku dhimanaya arki karaa. Marka ciyaalka preemie-ga hadda badanaa school ageka oo kale, maxaa la immunizationka aad dugsibaa hoos ku yaala markay xanuunsadaan, strepka. Marka caruurta any age baa arki karaa.
Hal su-aal waxaan weydiin doonaa Maryan iyadana, maadaama iyana ay qaabilsan tahay dadka waaweyn. Maryanay, dadka waaweyn maxaad waa sida xaaladdu?
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magaceyga waa Marin Garaad. Waxaan ahay adult gerontology nurse and practitioner. Waxaan qaabilsanahay geriatric medicine, waxay dhahaan dadka waaweyn daawadooda. Meeshan sida wax niigu sheegtay waa primary care iyo urgent care. Waxaan suubinaa chronic carena waa manage gareynaa, diabeteskana waa manage gareynaa, weight managementiga waa suubinaa, ilmaha special needka sida wax u sheegtay waa aragnaa. Marka dadka oo specialtygeyga waxaa waaye dadka jiraan 65 iyo wixii ka weyn. Marka meesha waa kaasaa, soo dhawaada.
Dadka idin imanaya waa ay marka maxay sitaan? Kaarar bay la imanayaan? Lacag bay la imanayaan? See lagu imanaya?
Kaararka dhan waa qaadanaa, one of the some of the major and insurancega waa qaadanaa, sliding scalena waa u suubinaa. Dadka insurancega haysanina waxaan u suubinaa other, waxaan u suubinaa fee aan u suubinaa oo fee yar aan ka qaadanaysaa dadkii dhan aan usoo jiidan. Nobody gets turned down in Medina Medical Clinic.
Waaya, su-aasha ugu dambeysaan Ubax weydiin doonaa. Ubaxay, maadaama meeshii lagu sameeyey in mar kale la cusboonaysiiyo, la hagaajiyo, adeegeedii la badiyo, dadka Soomaaliyeed ee ina daawanaya ee aad doonaysaa inay idin yimaadaan maxaad ugu baaqaysaa, maxaad odhanay?
Wallahi waxaa dhihi lahaa welcome, gacmo furan. Wax kasta oo qofka bini'aadanka u baahan yahay intaa ka heli kartaa. Daawooyinka hadduu noqdo primary care oo normalka lagula soconayo, haddii urgent u baahan tahay, degdeg xanuun kula soo degdegay, haddii u baahan tahay inaa isbaartid, haddii wiilashoo kale truckyada fuulan oo insurancega lahayn way imaadaan, dhiigadaa ka qaadnaa, DOT-ga iyo any maxaa lahaa travelingka, waxaasoo dhan waa u qaabilsanaa, specialtygeena waaye. COVIDka hulu hadduu jiro waa sameynaa. Most laboratorygeena waa very advanced, all the equipmentsiga similar to any Fairview or university hospitalka ayaa la midnahay, insha Allah.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan filaynaa dadkeena daawanaya ama dadka Soomaaliyeed ku dhaqan gobolkan in ay kasoo qaybgeli doonaan oo ay iman doonaan xaruntan lagu magacaabo Madina Medical Center.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay maamulka iyo howlwadeennada Shifa Pharmacy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa, Oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination. Dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.
Yeah, so we're looking for some emergency care in town. As you mentioned, we're from out of town, so don't know the area. And went to two or three other places before we could find a place that was open and that could take us in. And since we've been here, it's been probably 10-minute wait at the most. Already got my medicine. I'm ready to go. So it's been wonderful to find you guys.
Absolutely. What makes it better is we have pharmacy on site. So we have pharmacy on site, Shifo, plus Medina Medical and a laboratory on site. Combined all together is what makes patients accessibility and treatment on time and no long wait. Also, non-insurance people, we see them with low fee. So thank you so much.
All right.
In la weytaadii gabay ma oran inaan tilmaamayo taada gabaga anigoo yar baan taajirku ahaaye anigaa ku tamallugay halkiiyo 10 jirkaygii. Ubaxay taadee gabay haddaan tacabirayayo tacliin gooniyey leedihiyo tababarkoo dheero muslinkaa tabaalaysan bay tubo raacaysaa. Muslinkaa tabaalaysan bay tubo raacayaanu tacliin dheerayay leeyihiin tababarkoo dheeri tagogaha ka jabin unku waa tulanturoodaaye. Tagogaha ka jabin unku waa tulanturoodayo tawin cudur Allaha ka hayiyo tufiyo qaarjeexo muslinkaa tabaalaysan baw tuburucaysaane muslinkaa tabaalaysan baw tuburucaysiinu qof walbaba tubtuu taagayay ugu tegayaane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, mudanayaal iyo murwooyin.
Maanta waxaan joognaa Madina Medical Clinic oo ku yaala Lake Street. Madina Medical Clinic waa wuxuu ku soo biiray clinicyada badan ee maaragtay dadkeenu ay leeyihiin Soomaaliyeed. Runtii aad bay ugu tahay opportunity weyn inaynu helo clinicyadu inay noo soo bataan maalinba maalinta ka dambeysa. Gaar ahaan waxaa farxad gaara leh gabdhaha dhakhaatiirta ahi inay noo soo badanayaan oo ay ku soo badanayaan communitygeenna. Dadku young generationka iyo dadkii hore labaduba waxay ka faa'iidaysan doonaan, siiba gabdhaheen waxay ka faa'iidaysan doonaan inay helaan gabdho dhakhaatiir Soomaaliyeed. Sababtu maxaa yeelay wax badan oo cultureka ama dhaqanka ama jirooyin gaar ah oo aynu leenahay ama baahyo gaar oo xagga caafimaadka siiba dumarku ay leeyihiin ayaa waxaa ka haystay dayacaad u fara badan, iyadoo dadka dhakhaatiirta ajaanibta ah ayan u lahayn xagga maaragtay culturekeena iyo dhaqankeena.
Dhammaan waa in salaamay dadka ka soo qayb galay oo idil. Aad baan runtii ugu faraxsannahay inaan maanta soo dhoweyno Madina Medical Clinic and Urgent Care, oo ah macnaha clinic cusub oo ku soo biiray bahda caafimaadka oo ku baahsan magaalada Minnesota oo idil. Waxaana aad iyo aad u soo dhoweyneynaa oo labada dhakhaatiir oo ka shaqayn doona meesha, Maryan Garaad iyo Ubax Axmed Kaynaan.
Magacayga Amina Waay. I come from Abdi CPA and Advisory Services. We are located here at Lake Street. We do taxes, payroll, bookkeeping, audit, you name it. We're here to support small businesses. Today is a very special day. We're here to support Medina Medical Clinic, and we work with clinics as well. So alhamdulillah, mashallah.
Asalaamu calaykum, maasha Allah.
Madiina Medical waa ku faraxsannahay maanta walaalaheen gabdhaha quruxda badan, my sister Ubax Kaynaan oo furatay iyo saaxiibadeed. Maasha Allah, aadaan usoo dhaweyneynaa, waan la shaqaynaynaa.
Well, congratulations. I do everything, event planning, every type of different type of events. So congratulations on your grand opening.
Halkaan uga tahaniyadeynayaa labada gabdhood oo walaalahay ah, Maryan iyo Ubax. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maasha Allah. Dhakhaatiir gabdha ah oo maanta aan ku heli lahayn magaalada aan deganaha waa fiicnaan lahayd. Waxaan leeyahay horumarkiina, waxaan leeyahay congratulation, Ilaahay idin siyaadiyo. Reer Minnesotana waxaan leeyahay iyagana maasha Allah, maasha Allah, wax walba waa haysatiin, Allah idin siyaadiyo.
Maasha Allah, bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay isugu keenay madashan khayrka badan, maalintan khayrka badan, waqtigan khayrka badan ee aynu ku furayno cliniga ay soo sameeyeen gabdhaha khayrka badan ee in badan usoo dadaalay ama usoo dhabar adeygay inay ka midha dhaliyaan aqoontii si ay bulshadooda wax u taraan, Doctorisa Maryan Garaad iyo, maxaanku dhaha, Doctor Ubax Kaynaan. Waxaan leeyahay Ilaahay idinku guuleeyey inaad halkan maanta soo gaadhaan idinkoo ka soo bilaabay alif ayaa mahad iska leh.
Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy oo ku yaala Jigjiga Mall. Ani waxaan ahay dadka macmiisha ka midka ah. Waa dariskeyga, dukaankeygu ku dhegan yahay. Wuxuu ku yaala Lake Street iyo Bloomington. Waxaad heleysaan dad Soomaali, af Soomaali nigula hadlayo, especially dadka waayeelkii, dadka waaweynka oo aan afkaan aqoonin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Nimco la dhahaa.
Anigana Nasra.
Maxaan nahay macbiil ku xiran Shifa Pharmacy suu u furnaa. Alxamdulilah, waalidka aad iyo aad ay ugu farxeen. Maxay heleen wiilal Soomaali ugula hadlayo, kaarka caafimaadka wacayo, daawaday rabaan u explain garaynayo. Alxamdulilah, aan maxaan dhihi lahaa kusoo xirma, soo wacda daawo hadaa rabtiin in dhakhtarka lala hadla, hadaa daawada aa fahmi weysiin. Insha Allah inta inagu ognahay.